Guddida fulinta xisbiga Kulmiye waddanka UK ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay u soo baxaan maalinta codaynta doorashada ee 13-ka Noofembar, doorashada ka qabsoomi doonta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxay bulshada reer Somaliland ku ammaaneen sidii muwaadinnimada lahayd ee ay uga soo qayb qaateen ololihii socday muddada 21-ka cisho ahayd ee ay ku tartamayeen xisbiyada qaranka Somaliland.
Ardayda jaamacadaha ee ka qayb gelaysa hawsha doorashada ee goobaha kala fogfog la geeyey, ee guryahoodii ka tegey, ee u halgamaya inay waddankooda guul gaadhsiiyaan, waxaan ku dardaarayaa in mas-uuliyadda ay qaadeen ay si wanaagsan uga soo baxaan oo daacadnimoah oo waddaniyada.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa in ay soo baxaan oo ay codeeyaan, oo aan maanta waa maalin taariikhiya, kaadhkiisa qofna inuu ka khasaaro maaha.
Waxaan u dirayaa anigu fariin dhammaan codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Berrito oo Isniina, bishuna tahay 13, saacad inaga xigaan, waa maalintii doorashada. Waxa aan ku boorinayaa codbixiyayaasha berrito, codkiinnaasi wuxuu soo saarayaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland u noqon lahaa madaxweynaha, idinkaana dooranaya.
Geesta kale waxay bulshada reer Somaliland u soo jeediyeen inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida inta ay socoto doorashada ka qabsoomi doonta dalka, iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Berito oo bishu tahay 13, berito oo bishu tahay 13, maalin Isniina. Berito oo bishu tahay 13, maalin Isniina, waa halkii ugu dambaysay inuu soconnay. Waxaan faray mas-uuliyadda ugu sarraysay ammaanka inay qaataan, isha inay meel walba ku hayaan, in haddii Ilaahay yidhahdo waxii ay fahmi waayaan ama shaki ka galo ama tuun ka galo ay ciidamada amniga gaadhsiiyaan.
Haddaan ammaan jirin oon aynan nabad ku seexanna, dee kursi waxba ma taro. Taynu halkaa maanta la joognaa waa nabadda iyo ammaanka. Maanta waddankeena waxaa jooga ku sugan dad ajaaniba oo meelo badan isaga yimid oo hodheelada jooga. Waxay eegayaan balsaynu maanta u footayno iyo halkay gaadhsiisan tahay dimuqraadinimadeenu.
Nabadgelyadu ay tahay muhiim inoo tahay, cid kasta oo Somalilandisna ay nabadgelyadu muhiim u tahay, inaynu nabadgelyada ilaalino ta ugu horeysa, inaynu ciidamada ammaanka iyagana la shaqayno.
Guud ahaan dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ee codaynaya waxaa saaran waajib, waajib qaran baa saaran. Maaha uun codbixin keliyaata, waa in ay ogaadaan inay maanta matalayaan qarankii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland. Qof wal oo kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo berri codayntaasi u soo ambabaxaya waxaa waajib ku ah inuu isa saaro mas-uuliyad qaran, uu isa saaro mas-uuliyaddaasoo kow ka tahay amnigu. Amnigaasi sidii loo wada ilaalin lahaa ee looga wada gaadh noqon lahaa ee loo wada goobjoog looga wada noqon lahaa waa mas-uuliyad cid wal oo kasta oo muwaadin ah oo reer Somalilanah saaran weeyaan.